Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijyadeenii gaarka ahaa mid ka mid a. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta kule magaalada London. Ee daawadayaal, barnaamijyada kala duwan ee aanu had iyo goor ugu talagalnay shacabka ayaa dhinacyo kala duwan ka kooban, iyada oo waraysiyo kala duwan aan halkan aanu idinku soo bandhigno. Maanta waraysi ayaan ka qaadayaa isagoo khadka Skype-ka iigu jira magaalada tan Londonna ku sugan, safiirka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, oo imika waqtigan xaadirka ah ku sugan magaalada tan London. Cabdi Cabdilaahi, aad baan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland.
Dalmar, waad mahadsantahay.
Mudane Cabdi Cabdilaahi, waxaa tahay danjiraha Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska. Kolleyba waraysigan waxaynu ugu talagalnay bal in aad xaaladda guud ee dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo jahliyadda iyo xaaladda safaaradda intaba aad nooga waranto. Marka koowaad, Mudane Cabdi Cabdilaahi, bal ka waran xaaladda guud ee wadankan aynu ku sugannahay, Boqortooyada Ingiriiska, iyo halka lakala marayo cudurka COVID-19 iyo bulshadeenii Somaliland ee ku nooleed halkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, gudaba iyo dibadba. Waxaan u dirayaa salaan sharaf leh. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim muqadam. Intaa ka bacdi, haddaan kaaga warramo COVID-19, farabaas ayuu ku hayaa dalkan. In ka badan 18,000 ayaa ku dhintay. Dadka Soomaali ayaa ku jirta, gaar ahaan Somaliland. Ilaa hadda dadka liiskoodu uuna soo gaadhay waa ilaa 40 bay gaadhaysaa, ilaa 40 qof oo dhalinyaro ku jirto oo waayeel ku jiro ayaa ilaa hadda liiskoodu isoo gaadhay oo aan la soo ururiyey. Dee halkaasuu marayaa. Wallahi meel aad iyo aad, Ilaahay hayna ka dulqaadee, aad iyo aad u halisa ayuu marayaa.
Mudane ambasadore, waxaad iiga warantaa dadkaa dhintay ee reer Somaliland, odayaal siimaana ah, odayaal magac iyo sharaf ku lahaa qaranka ayaa kamid ahaa. Wax xiriir ah kolleyba tacsiidee laga qeybgelayaa ma jirto, wax xiriirahood eheladoodii la samaysay ma jirtaa ama ay aada uga tacsiidaysay?
Dabcan waanu la hadalnay intii aanu la hadli karaynay, waayo waa gobollada, maaha London qura, waxa weeyaan waa Sheffield, Liverpool, Bristol, Birmingham, Coventry, London, intaasoo dhan bay ka kooban yihiin. Marka intii aanu haleeli karaynay ee aanu telefonadoodii helnay waanu u tacsiyadaynay. Iminkana hawada waxaan u marinayaa eheladii ay ka geeriyoodeen dadkaasu. Dad badanna waa jiifa oo cusbitaalada buu ku jiraa, in Ilaahay raxmaanka raxiimku caafiyo inta ku jirta cusbitaalada ee u jiifta xanuunka iyo xanuuno kaleba. Intii geeriyootayna Ilaahay Jannatulfarduusa ha geeyo, dembigoodii ha dhaafo, innagana samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkiiba iyo asxaabtiiba. Dad aad iyo aad u qiimale badan bay ahaayeen, odayaal badan oo Dalmarow ayni la kulannay ama Liverpool kala kulannay ama London halkan kula kulannay ama ayni la kulannay oo meelo badan kula kulannay markaynu gobollada soo maraynay oo badan oo riyaale harena aan u aqiinay, markaana aan qaarkood soo bartay, ayaa xanuunkanu ayuu dilay. Marka dee sabab un laga soo dhigay looga soo dhigay un weeyaan, qofna maalintiisii ma dhaafayo, intaa lagu kala dambeeyaa. Dee waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo.
Aamiin ya Allah. Ambasador Cabdi Cabdilaahi, idinku wax tallaabo ah oo safaarad ahaan aad qaadeen oo ku aadan, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay xiriirkii in aad ilaalisaan bulshadii halkan, wax tallaabooyina miyaad qaadeen safaarad ahaan?
Sidaad la socotoba, dalkan dhaqdhaqaaqa waa la xakameeyey in la dhaqdhaqaaqo. Safaaraddu hadda waa xidhan tahay oo waxaanu kala Kala mid nahay dee xafiisyadaa la yiri yaan la tegin. Aniga iyo qusuulkaa nimaadna wiiggii laba goor soo gaadhna in emailo iyo de howlaha aanu ka jawaabno. Marka wax shir ah oo aanu samayn ma jirto, laakiinse ilaa saddex goor baanu video conference aanu ku yeelanay dhowr iyo 20 dhalinyaro u badan oo markii horeba aanu howlo kale u ballansanayn ayaan xidhiirkeedii samaynay. Intaasaanu ku mashquulsanayn haddaanu safaaradda nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee UK iyo Commonwealthka u jooga, xafiiska Commonwealthka uga wakiila. Waxaanu markaa teleconference baanu yeelanay gobollada dalka UK oo dhan bay ka kooban yihiin. Waxaanu inaanu ururino dhaqaale dalkii u ururino ayay aanu ka shiraynay, iyo habkii loo ururinayey iyo sida pyramidka uu qof walba uu ahay uu ilaa 100 ay hoos yimaadaan oo ay lacagta ay ururiyaan. Waxaanu markaa messagekan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan u diraya dadka Somaliland ee degan dalkan Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska. Waxaan u farayaa fariin baan halkan u marinayaa aan leeyahay gobol kasta qof ayaa jooga, ama laba qof ama saddex qof oo iyaguna dad kale ay xidhiidh la sii samaysteen oo teleconferencekooda leeyihiin. Maadaama aynaan shir weyn isugu imanayno, aynu xidhiidhkaa isku imanayno, maadaama annagoo og in dhaqaalihii hoos u dhacay oo dhibaatadii ay shaqola'aani ay taagan tahay oo dee laga wixii laga shaqaysanayay ama Uber ha noqoto ama wax kale ha noqotee dadkii inta badan uu fadhiyo, ama care ha noqotee uu fadhiyo, misena dalkeennii hooyo yaynaan ilaawin. Dhibaatada waa ka dhegaysanaysiin TV-yada iyo internetyada iyo waa ka aragtaan in ay jirto danyar jirto, xanuunkanu inuu yahay wax dabayl meel walba cid walba saamaysay oo dal walba saamaynaya. Innagana dalkeenna dhaqaalihiisii waa ogtihiin. Waxaan idinka codsanayaa in qof waliba wuxuu uu haleeli heli karo, qof 10 gini hela, qof 20 hela, qof 30 hela, in lagu shubo guruubadaas. Way idin soo gaadhayaan, safaaradda ayaa coordinate garaynaysa meesha loo dirayona. Marka la dirayo waxa loo diray doonaa insha Allah waynu ka wada tashan doonaa, guddida qaran ee madaxweynuhu sameeyey baynu u diraynaa. Waxa laala wixii aynu awoodi karno aan dedejinno. Dhicisku inta birta loo soo sido ayuu baktiyaa. Hadda uunbay bilaabanto. Saaka waa maqlayseen in 19 laga helay, inuu wasiirkii warfaafintu uu warka uu idaacadaha ka sheegay. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaya bulshada Somaliland ee degan carrigan Boqortooyada Ingiriiska inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, oo iyadoo duruufaday adagto misna duruuf ka sii liidata ayaa jirtee ay taa eegaan. Anigoo fursaddan mar labaad ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan uga hambalyeynaya Doctor Ismaaciil Axmed World Remit oo gargaarkii ugu horreeyey ama gacantii ugu horreeyey u fidiyey dalkii hooyo u fidiyey. Waxaan filayaa ragga kale iyo dumarka kale ee iyaguna sidaasoo kale jeebkoodu waxoogaa uu dhaqdhaqaaq uu leeyahay inay iyana sidaasoo kale sameeyaan. Sanduuq account baa la sameeyey, accountkaa la sameeyey ee ay guddidaa 25-ka ee ay sameeyeen. Fadlakum waxaanu jecelnahay iyagaa idiin sheegi doonaa. Gobol waliba isagaa urursanaya, gobol walba qof baa ka wakiilo, dabadeedna markaasuu imanaya, account baa lagu wada shubayaa. In aa markaa accountka aa ka qayb galshaan ayaan codsanayaa dadkayga Somaliland ee jooga carrigan Ingiriiska.
Mudane Danjire Cabdi Cabdilaahi, xaaladba adduunku uu galay sidaa aad sheegtay aan lagu talagelin. Howlihii safaaradda ee aad qaban jirteen, bal waxaad nooga warantaa saameyn nooceeya buu idinku yeeshay cudurkani?
Saameyn xooga buu u sheegay oo horta trafficgii dadkii imanayay dee xafiiska ma jiraan oo ma imanayaan ee aanu u shaqaynaynay ee khidmadda u samaynaynay ama aanu warqada u tasdiiqaynay ama aanu tilmaamaynay ama aanu baaxmushtaro dalkii doonaya inay tagaan oo fiisaya oo doonaya inay business ka wadaan oo baaxmushtar ka wadaan, oo dad badan oo dariiq oo aanu maalin walba halkan safaaradda aanu kula kulmi jirnay oo dalkeennii aad iyo aad u xuseyn jiray.
Because of the nabadda, because of halka aynu ku naalno. Waxaasoo awgeed iyadoo la qiimanayo, dadku aad iyo aad buu ugu heelan yahay inuu dalkeennii uu yimaado, laakiinse COVID-19 kan ayaa nin walba ku xidhay meeshiisii.
Ugu dambeyntii, Ambasador Cabdi Cabdilaahi, haddii aad wax ka ilowday warbixintaadan muhiimana waad ku darsan kartaa. Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gebagabeynaysaa warbixintan koobaneed shacabka Somaliland aad la qaybsanayso?
Waxaan ku soo gebagabeynayaa maanta duruufu waa adag yihiin, dalkeenniina duruufo adag baa ka jirta, COVID-19 baa ku jirta. Waxyaalaha aynu iibinaynaana waxa weeyaan ee aynu adduunka ka iibinaynay waxa weeyaan waa nabadda. Waxaan u soo jeedinayaa halkan beelaha ku dagaalamay, dagaalku ku dhex maray ee hadda ciidanku kala dhex galay ee ku dhex maray deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadag, in ay dadkaasu joojaan oo nabadda qaataan oo dowladda amarkeeda u hoggaansanaadaan. Hadday iyagu tasho waayeen, waxaana leeyahay waxay ku wanaagsan tahay inaa idinku dhexdiinna ka heshiisaan oo tashataan oo waa og tihiin oo sanadkii hore markii ay Fadhigaab weydinkii ku wada tukaday, weydinkii wada furayey dhallinyarada qoryaha sidataa, in labadiinna beeloodba beel waliba ay la hadasho, beel waliba ay gacan birle ku qabato, in nabadda aa ku soo celisaan, isjacaylka iyo wanaagga iyo kalsoonida iyo midnimada iyo wadajirka. Waa bil Ramadaan, waa ogeydeenoo 2 sannadood baa roobku hareeraha idinka dhaafayey. Markii roobdoonta aa akhrisateen ee Ilaahay barideen ee allabariga samayseen ee bishii ku wada soonteen, ku wada afurteen meel ee aad ducaysateen, waa ogeydeen in roobkii idinka kala qaadi waayey. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay nabad baa caana macaan, iska daaya dembiga. Bil Ramadaanna waa idin soo gashay, ili waxa duruufo adagina waa jira. COVID-19 ururka aa ururaysaan, COVID-19 dhibaatadiisa ayuu leeyahay, meelna cidna ka xishoon maayo, meelna kama joogayo. Nabadda soo celiya, nabadda dib u soo celiya oo nabadda baan idinku baaqaya. Oo aad u hoggaansanaataan qawaaniinta iyo shuruucda iyo askarta idin la joogay ee idin yimi taladooda iyo tusaalahooga.
Ugu dambeyn
Askarigaasuna inuu dhaqaale ku fadhiyo oo uu meel kale dalka ka difaacaya idinka idinku mashquulay, taana ogaada.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdi Cabdilaahi. Ugu dambeyntii, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad kusoo gebagabeynaysaa waraysigeena kooban?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, waxaan idaacadaha ka maqlayey, TV-yada ka arkayey, website-yada ka arkayey in weli laga dhaga adaygayo guddida qaban ka talinaysa arrintan COVID-19 ee dadka wuxu sheegaya ee wacyigelinta samaynaya, in weli wacyigelintii laga dhaga adaygayo. Waxaan leeyahay wacyigelinta ha la maqlo. Xanuunkanu xanuun weeye aan meelna ku joogsanayn. Kooxaynu u wada nool noo group group iyo 10 10 iyo 20 20 baynu guryaha ugu wada jirnaa. Guryo badan baa laga ooyayi doonaa haddii aynaan xanuunkan aynaan ka gaashaaman. Oo belaayo waxay leedahay, belaayo waa laga hortagaa ee dabadeeda lagama qabto. Xanuunkanu ka hortag buu leeyahay ee ka dabatag ma laha. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa in la qaato wacyigelinta dowladdu idiin sheegayso. Annagaa xog dad badan oo aanu jeclayn oo halkan Ingiriiska joogay oo dalka halgamadiiskaba joogay ka soo qayb galay oo dhallinyaro ah oo waayeel leh oo cid walba leh ayaa halkan ku xijaabtay, oo xanuunkan uu ma lahaa midab iyo kalar iyo qorax iyo qabow iyo midna ma laha. Waa xanuun weeyaan meel walba saameeyey. Sidaa darteed waxaan ummadda u soo jeedinayaa Somaliland in belaayo ninkii soo arkay baa laga waraystaa. In waanu aragnay dhibaataanu aragnay qofkaygii meydka ahaa oo aanad aasin karayn, oo aan lagu ogolayn, oo aanad rogrogan karayn, oo lagu leeyahay qof kale Haddaad doonto qof kale aad qaadanayso, aad aasayso, baanu aragnay markii la kala aasi kari waayey. Waxaanu idin leenahay ha la ilaaliyo public awareness ama ujeedooyinka laydiin sheegaya laleeyahay sidaasaynu awareness uga jeedinaynaa oo isaga ilaalinaynaa xanuunkan, ha la ogaado oo ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Ambasador Cabdi Cabdilaahi Xirsi oo ah danjiraha Somaliland jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waraysi kooban aan la yeeshay. Waa anigoo ah wariye Dalmar iyo intii kala qayb qaadatay barnaamijkoodin inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.